Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgii? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranayso online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Darsigan waa Moral Story Part 3. Ciwaankiisuna waa The Thirsty Crow, tukihii oomanaa. Moral storyga run ahaantii waxay xambaarsan yihiin ereyo aad u fara badan iyo jumlado badan. Sidoo kale waxay aad u xambaarsan yihiin xikmado muhiim ah oo ku saabsan nolosha. Sheekadan la magac baxday The Thirsty Crow, tukihii oomanaa, xikmadda ku jirto waxaad ku ogaan kartaa xagga dambe ee sheekada. Hadda jeer qaybta u dambeyso ayaanu kusoo qaadanaa faa'iidada iyo xikmadda ku jirto sheekooyinkan. Sidoo kale waxaynu ka faa'iideynaa ereyo cusub iyo jumlado cusub. Waxay naga caawinayaan barashada luqadda Englishka ee ka bogasho wacan. Once there was a crow. He was very thirsty. He flew here and there looking for water, but he could not find any water. He felt very weak, almost giving up hope. Once there was a crow. He was very thirsty. He flew here and there looking for water, but he could not find any water. He felt very weak, almost giving up hope. Once waa there was waxaa jiray a crow, tuke. He was very thirsty. Aad ayuu u oomanaa. He flew here and there looking for water. He flew wuxuu u duulay here halkan and there halkaa. Hadba meel ayuu u duulayay. Looking for isagoo raadinayo water biyo. But laakiin he could not find any water. Muusan awoodin inuu helo wax biyo ah. Ama wuu heli waayey wax biyo ah. He felt very weak. Wuxuu dareemay tacbaannimo. Aad buu u daciifay. Almost giving up hope. Isagoo ku dhowaaday inuu rajo beelaba. Once waa there was waxaa jiray a crow, tuke. He was very thirsty. Aad ayuu oomanaa. He flew here and there. Hadba meel ayuu u duulay halkan iyo halkaa. Looking for water. Isagoo raadinaya biyo. But he could not find any water. Laakiin muusan awoodin inuu helo wax biyo ah. He felt very weak. Aad buu u daciifay. Almost giving up hope. Isagoo ku dhowaaday inuu rajo beelo. Ereyga the once waxay u jirtaa waa crow tuke, thirsty, thirsty ooman. Ereyga flew waxay ka yimaada fly oo ah duulid, waa pastigeeda flew. Here halkan, there halkaa. Looking for waa raadin. Ereyga find helid weeyaan marka laga saaro diidmada. Weak daciif ah. Almost ku dhowaad. Hope rajo. Suddenly he saw a boat with water below him. He flew straight down To see if there was any water inside. Yes, he could see some water inside the pot. Suddenly he saw a pot with water below him. He flew straight down to see if there was any water inside. Yes, he could see some water inside the pot. Suddenly, durbadiiba, he saw, wuxuu arkay, a pot, dheri, with water, ay ku jiraan biyo, below him, uu ka arkay hoostiisa. Yacni waxay ka dhigan tahay tukaha geed ayuu saarnaa, marka hoostiisa ayuu ka arkay dheri ay ku jiraan biyo. He flew straight down, si toosa wuxuu hoos ugu soo duulay, to see, si uu arko, if there was any water inside, haddii ay ku jiraan wax biyo ah gudaha dheriga. Yes, haa, he could see some water inside the pot. Wuxuu ka arkay xoogaa biyaha oo ku jiro dheriga. Suddenly, durbadiiba, he saw, wuxuu arkay, a pot, dheri, with water, ay ku jiraan biyo, kaasoo yaalay, below him, hoostiisa. He flew straight down, hoos ayuu si toosa ugu soo duulay, to see, si uu arko, if there was any water inside, haddii wax biyo ay ku jiraan gudaha. Yes, haa, he could see some water inside the pot. Wuxuu arkay xoogaa biyo oo ku jiro gudaha dherigii. The crow tried to push his beak into the pot. Sadly, he found that the neck of the pot was too narrow. Then he tried to push the pot down for the water to flow out. He found that the pot was too heavy. The crow tried to push his beak into the pot. Sadly, he found that the neck of the pot was too narrow. Then he tried to push the pot down for the water to flow out. He found that the pot was too heavy. The crow, tukihii, tried, wuxuu isku dayay, to push, inuu ku riixo, his beak, afkiisa hore. Beak waxaa la yidhahdaa afka hore dheer ee shimbiraha. Into the pot, uu ku riixo dherigii. Sadly, laakiin si murugo leh, he found that the neck of the pot was too narrow. Wuxuu ogaaday in dhuunta hore ee dheriga ee aad cariiri u ahayd, narrow, cariiri. Then he tried to push the pot down. Wuxuu isku dayay inuu rido dherigii, for the water to flow out, si ay biyaha ugu soo qulqulaan dheriga. He found that the pot was too heavy. Laakiin wuxuu ogaaday in dheriga aad u cuslaa. The crow tried, wuxuu isku dayay, to push his beak, in gafuurkiisa hore, afka hore ee shimbirta ee tukaha, inuu ku riixo, into the pot, dherigii. Sadly, laakiin si murugo leh, he found, wuxuu ogaaday, that the neck, dhuunta, of the pot, ee dheriga, was too narrow, inay aad cidhiidhi u ahayd. Then he tried, wuxuu isku dayay, to push the pot down, inuu rido dherigii, for the water to flow out, si ay usoo qulqulaan biyaha. He found that the pot was too heavy. Laakiin waxaa ku cuslaaday dherigii. Ereyga try, tried at past weeyaan, wax tagay wey, laakiin waxaa ficilka try waa try oo keliya. Try, isku dayid. Push waa riixid. Beak waxaa dhahdaa afka hore ama gafuurka dheer ee shimbiraha. Pot, dheri. Sadly, si murugo leh. Narrow, cidhiidhi ah. Flow out waa qulqulid. Heavy, culays ah. The crow thought hard for a while, then looking around him, he saw some pebbles. He said he suddenly had a good idea. He started picking up the pebbles one by one, dropping each into the pot. As more and more pebbles filled the pot, the water level kept rising. Soon it was high enough for the crow to drink. His plan had worked. The crow thought hard for a while, then looking around him, he saw some pebbles. He suddenly had a good idea. He started picking up the pebbles One by one, dropping each into the pot. As more and more pebbles filled in the pot, the water level kept rising. Soon it was high enough for the crow to drink. His plan had worked. The crow, dukihii, thought hard for a while. Cabbaar ayuu si adag u fikiray. Then looking around him, kadibna wuxuu eegay agaarkiisii, dhinacyadiisii. He saw some pebbles. Wuxuu arkay dhagaxyo yaryar oo quruurac. He suddenly had a good idea. Isla markii wuxuu la imaaday fikrad wanaagsan. He started picking up. Wuxuu bilaabay inuu soo aruuriyo dhagaxyadii yaraa, weliba hal hal usoo aruuriyo, one by one. Dropping, isagoo ku xooraya, each, mid kasta, into the pot, dherigii. As more and more pebbles filled the pot. In badan oo dhagaxyadii yaraa ayuu ka buuxiyey dherigii. The water level kept rising. And in badan markuu kusii guraba dhagaxyadii dherigii, biyahana way soo kacayeen, kor ayay usoo kacayeen. Soon it was high enough. Isla markii waxay soo gaareen meel sare oo ku filan, for the crow to drink, si uu cabo dukaha. His plan had worked. Qorshihiisii waa uu shaqeeyey.
Sheekadan ujeedkeedu waxa weeyaan, if you try hard enough, you may soon find an answer to your problem. Haddii aad si fiican isugu daydo shayga aad doonaysa inaad sameyso, you may soon find an answer to your problem. Waxaa suurtagal ah inaad jawaab u hesho dhibaatada ku haysato. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad aad u dadaasho oo keliya si aad xal uga hesho dhibaatadaada. Hore waxaa loo yidhi, dadaalaa wuu gaaraa.